Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxay maanta si rasmiya xukun ugu riday eedeysanayaal loo haystay maandooriyaha khamriga oo lagu soo qabtay. Tirada maandooriyaha khamrigan lagu soo qabtay eedeysanayaashan ee maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun ku riday ayaa gaadhaysa 886.5 litir. Maandooriyahan iyo sidoo kale eedeysanayaashan maanta ay xukunka ku riday ayaa waxay hayeen kuwo muddo ka hor ay ciidamada booliska ee gobolka Maroodijeex ay ku soo qabteen bariga magaalada Hargeysa, taasi oo hoygii ay maandooriyahaasi lagu keydinayey lagu soo qabtay, isla mar ahaantaana maanta ay si rasmi ah maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun ugu riday.
Khamri maandooriye tiradiisu dhan tahay 886 litir iyo badh, khamrigaasi oo ay ciidanka bileysku soo qabteen, maxkamaddu iyo xafiiska xeeraantuna ay abaalkoodii mariyeen ee xukunsanayaashii khamrigaa waday ee lagu qabtay, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xukunsanayaasha min 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhigii laangruusalkaha ee ay xukunsanayaashu khamriga ku sideen, gaadhigaasoo lagu ganaaxay qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaax digniin afka ah siisay gurigii khamriga laga soo helay, oo isaguna digniin la siiyey afka ah mulkiilaha guriga si uga waantoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa ciidanka bilayska oo had iyo jeer ku daba taagan dembiilayaasha doonaya inay dalka magaranaysaye dembiyada mukhaadaraadka ka sameeyaan.
Bogaadinayaa bilayska qaybta noo keenta kiiskan oo qaybta bariga ah, gaar ahaan taliyaha saldhigga Gacan Libaax Axmed iyo guud ahaanba bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastay joogaan ku howlan inay la dagaalamaan falalka.
18 bishii 12aad 2019-ka waxaan maanta halkan u taagannahay ciidanka booliska, maxkamadaha, xeer ilaalinta inaannu maanta halkan ku burburino maandooriyo tirsigiisu dhan yahay tir khamriga loo yaqaano noociisa dry, kaasoo inooga soo gudbay dalka Etoobiya. Khamrigaasi waxaa lagu sameeyey mataqaanaaye dhalan rog, waxaa laga sameeyey qaarkood waxaa laga dhigay maawsixaa laga soo dhigay, maawsixihii baa lasoo sameeyey, furkii baa lagu soo sameeyey isagoo loo soo ekeysiiyey in ay yihiin biyihii maawsixaa dadku cabbi jiray. Khamrigaasi waxaa kaloo jira jirikaamo lagu soo guray iyo qaar quruurada ku jira oo mataqaanaa saddexdaa nooc ayuu isugu jiraa maandooriyahani. Waxaana la doonayay ummadda islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khaldo, lagu baabi'iyo.
Ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilkii waajibaadkii loo igmaday waxay soo qabteen mukhaadaraadkan uu sheegay taliyaha qaybtu ee dhammaan 868 litir ee khamriga ah. Hase yeeshee, annagoo fulinaynaa amarka taliyaha ciidanka booliiska, sareye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, wuxuu awaamir adag adag ka soo saaray in si adag adag loola dagaalamo mukhaadaraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad. Wuxuu bixiyey amar afa, wuxuu bixiyey mid qoraal ah, wuxuu ku faafiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan intooda.
Halkan waxaan u fadhinaa khamrigaa cadadkiisu dhan yahay 886-ka iyo barhka ay booliisku soo qabteen, xeer ilaalintuna soo ogtay dembigiisa, maxkamadduna xukuntay in la burburiyo ayaanu u fadhinaa. Daroogada xumaynaysaa wax weeyaan way ku mahadsan yihiin, waan mahad celinayaa xeer ilaaliyaha amba xafiiska xeer ilaalinta ee dembigan iyaguna adkeeya ee soo ooga, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.